Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti waacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah ciidamada booliska Soomaaliya oo digniin u diray xildhibaanada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye oo war ka soo saaray soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo digniin u dirtay ganacsatada lacagaha siiya Al-Shabaab. Intaasi waa qodobada wararkeenna ugu waaweyn. Goordhowna u diyaar garooba isagoo faahfaahsan.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
May caawinaysaa?
Run ahaantii, ilmaha farxadda waxay ku helaan marka ay waalidiintooda caawinayaan. Caanaha Sacuudiya waxaa ku jiro cunuga wax jirkiisa siinaya borotiin iyo isku dheelitir si maalintiisa ay u qurux badnaato. Dhoolacdaynta ilmaheena waxaa sabab u ah caanaha Sacuudiya.
Haddaba caanaha Sacuudiya waxaad ka helaysaa dhammaan suuqyada deegaanada Puntland ama wac lambaradan shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa digniin u diray xildhibaanada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Sayid Cali Taatiko.
Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay waxyaabaha maanka dooriya oo ay soo qabteen kadib howlgal ballaaran oo laga sameeyey degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, sida warbaahinta u sheegay afhayeenka ciidanka booliiska.
Dhibaato ba'an uu maandooriyaha ku haayo bulshada Soomaaliyeed, dhalinta Soomaaliyeed iyo jiilka ardayda waxbarashada ku jirta, oo ay dadka ganacsatada ahi haddana u bareerayaan inay bulshadoodii dhex keenaan waxyaabahaasi oo mustaqbalka hal jiil oo dhan naga dhibaateyn kara. Sida indhihiina ama kaamirooyinkiinuba ay qabteen, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, especially saldhigga Cabdicasiis oo ah degmo caan ku ah dalxiiska iyo bulsho badan ay ku soo hirata degmadaasi, in laga soo qabtay cadad intaa la eg oo maandooriya. Maandooriyaha maanta halkan yaala qiimo ahaan markaan hadda cilmi baaris samaynay, aan qiimaynay, fiirinay, qiimo ahaan waa cadad ku dhow $20,000 iyo ka badan. Waxaan leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee dhaqaalaha intaas la eg haaya ee gashan kara tukaan iyo sokor iyo waxay cunaan bulshada ku gadan kara, mise wax tayo u leh, caafimaad u leh bulshada keeni kara, in kaniini iyo waxyaabo maskaxda qofka doorinaya uu intaa ku soo iibiyo waa musiibo halkeeda la eg. Waxaan leenahay Ilaahayna raalli kaama noqonaya, ummadda Soomaaliyeedna aakhiriya adduun way ku haysan doontaa shakhsi kastoo hanti leh ee rabaa inuu dhalinteena aafeeyey, ilmihiisana u dirsaday dalalka dibadahooda. Waxaan leeyahay ciidanka guud ahaan booliiska Soomaaliyeed iyo bulshada Cabdicasiis waa u mahad celinayaa howshaa qiimaha leh ay soo qabteen. Maandooriyahan waxaa laga soo qabtay guri muwaadin Soomaaliyeed leeyahay. Waxaan leeyahay dadka guryaha leh ee guriga laga kiraysto Ee haddana aan ogeyn xaaladda guriga ka socoto. Guryihii waxay keeneen nimanka maandooriyaha gada, guriyaa la kireynaa, shaksi ma joogo, maandooriyahaas bisaa loo furaa, laga soo bixiyaa, lana geliyaa. Guri walbo aan la deganeyn ee haddana la kiraysanaynin, guriga haddii aan la deganeyn waa in bil 2 bilood waa la dayactiri karaa, waa la hagaaji karaa, laakiin guri iska xiran oo aan cidna degnayn, wixii laga dhex socdana aan la ogaan karin, mas-uuliyaddaas waxaa qaadi doona shaksiga guriga iska leh. Maandooriya intaan leeg guriga laga soo baxshay aan la deganayn oo ciidanku markay shakeen ay jibiyeen ay ka soo saareen maandooriya intaan leeg, guri walba ninka mas-uulka ka ah waxaa la farayaa inuu ka warhaayo xaaladda gurigaasi ka socota. Waxaan kaloo digniin u dirayaa bulshada Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo cid kasta oo ayaguna badda u soo damaashaad tagta. Baddu way kacsan tahay, waxaynu ku jirnaa xilli ay baddu kacsan tahay. Hadda saakay meeda laga soo qaaday badda oo la keenay saldhigga. Waxaan u sheegaynaa hooyooyinka ilmaha xilliyada uu xeeska jiro ama badda ay kacsan tahay inay celiyaan, ama waalidiin iyo dad waaweyn ay la socdaan xilliga ay damaashaadayaan, sababtoo ah carruurtu way ku hafan karaan. Mana rabno inay carruurtayada ku dhibaatowdo biyaha halistaas leh.
Dhinaca kale, afhayeenka ayaa digniin u diray ciidamada lacagaha sharci darrada ka qaada darawallada gaadiidka.
Waxaa jira horeyna taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, taliska ciidanka booliiska Soomaaliya digniin ay ugu soo saareen in askariga laamiga taagan uusan gaariga weydiin karin wax dhaqaalaha. Laakiin bulshada Soomaaliyeed waa u gardhiganaynaa, waxaan u gardhiganaynaa haddii afka aad ku hadashaan idinku ay lacag noqotay, askarta laamiga taagan aad ii fududay aad ku dhibteen. Waxaan leenahay askariga Soomaaliyeed wuxuu u tababaran yahay inuu ammaankaaga sugo, asagoo la og yahay nolosha ciidanka intaasi jirta. Waxaan u hurnay nafteena inay bulshadeeda nabad gasho, mana yeelayno in annagoo intaa u dhafrayna uu qof muwaadin ah dhibaatoobo, kuna dhibaatoobo gacanta ciidanka qalabka sida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Askari loo ogol yahay inuu muwaadin lacag weydiiyaa ma jiro, aan ka ahayn baabuurka shuruucdiisa iyo wadamaristiisa, heerarkiisa kala duwan ee shuruucda. Waxaa xaq u leh inuu weydiiyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka taraafikada. Askariga Soomaaliyeed nooc walba uu yahay, hadduu laamiga taagan yahay, wuxuu xaq u leeyahay inuu ammaanka ka shaqeeyo, hubiyo gaarigaaga inuu nabad yahay, ammaan yahay, uuna gudbo waddada. Laakiin leesin lahaansho buug cid walba waxaa ku weydiin doonta ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Dhammaan laamaha amnigeeda waxaan farayaa hadday baabuur qaldan, dukumentigiisa wixiisa qaldan yahay arkaan, ay ku wareejiyaan qaybta nabadgelyada waddooyinka, gacanna ku siiyaan qaybta nabadgelyada waddooyinka inay waajibaadkeeda gudato. Mana jiri karo sida uu taliyaha qaybta guud iyo taliska ciidanka taliyaha booliiska Soomaalida hore u amreen, askari iyo nooc walba uu yahay, hadduu nabad sugid yahay, hadduu boliis yahay, hadduu cid kale yahay, muwaadinka Soomaaliyeed ganaax wixii ah iyo wax kala waxaa shaqo ku leh qaybta nabadgelyada waddooyinka iyo maamulka gobolka Banaadir.
Sacaltaatika SBC, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa war ka soo saaray soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warkan waxaa inoo soo jeedinaya wariyaha iyaga Warsame Lacdheere.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo guddida fulinta xisbigaasi oo saacadihii lasoo dhaafay shir uga socday xarunta xisbiga Kulmiye oo ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa shaaciyey hanaanka loo soo dhaweynaya madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku muqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye oo warbaahinta iyo shacabka reer Somalilandba la hadlay ayaa sheegay in mas-uuliyiinta xisbigaasi oo keliya ay soo dhaweynayeen madaxweynaha, balse aanay jirin gaadiid iyo dad tiro badan oo madaxweynaha laga soo gelbinayo garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Wuxuuna u digay taageerayaasha xisbigaasi inaanay dhicin waxaan xisbiga iyagu isla ogeyn.
Saaka halkan kulanka aynu isugu nimi waxa uu daaran yahay iyo qaraarkaan iminka jeedinaynaana waxa weeye, marka ugu horeysa, sidaan ka warqabno, waxaa muddo aan badnayn hadda socdaal dabadda kaga maqan dalka madaxweynihii hore ee Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo haddana iminka usbuucan dabayaaqadiisa kusoo noqonaya dalka. Marka waxaan doonaynaa halkan in aan, maxaanku idhaahdaye, ka iclaamino maanta qaabka soo noqoshadiisa iyo xisbiga Kulmiya uu u soo dhaweynayo, maadaama hadda qaldarla fara badani ay baxeen, maadaama, maxaanku dhahday, dhacdooyin kale oo isaga la xidhiidhay iyo arrimihiisa ay dhaceen.
Waxaan doonaynaa nabadgelyu ku baxay, nabadgelyana wuu ku imanayaa. Arrimaha yaryar ee dhacayna guddigood waxaa lagu soo wada dhameeyey xal wadajir ah oo xusbiga mas-uuliyiintiisa iyo xukuumadda talada haysaaba ay gaadheen. Arrinkan waxaan doonaynaa, xusbigan Kulmiye wuxuu aada iyo aada ku astaysan yahay oo aasaaskiisa iyo salkiisa uu ka mid yahay ilaa madaxweynihiisii u horeeyey ee uu doortay ee xusbigana aasaasay, Allah u naxariistay, marxuum Axmed Siilaanyo. Guud ahaan dhammaan gobolada dalka nabadgelyadii dalkan ka dhacday dadkii aasaaskiisa ahaa bay ahaayeen. Maantana xusbiga Kulmiye madaxdiisa, taageerayaashiisa, heerarkiisa kala duwan loogama baqayo in ay iyagu dalka nabadgelyadiisa waxyeelaan. Sidaa la ajligeed madaxweynuhu sibuu wuxuu ku imanayaa si isaga oo madaxweynihii hore ee dalka ah, xuquuqdiisa dastoorigaa leh. Xusbiga Kulmiyana siduu uga hortegayaa ay tahay xuquuqda dastooriga ee xusbiga uu leeyahay. Hogaankiisa iyo gudiyadiisa fulinta iyo xubnihiisa baarlamaanka iyo axsaantiisa oo kooban ayaa soo dhoweynaya. Bahweynta Kulmiye ee faraha badan leh ee xusbiyahanada ah ee xusbiga maanta ugu da-da weyn dalkana ah, waxa aan farayno iyo waxaan ka codsanayno iyo waxaanu u sheegaynaa waxa weeye arrintaasi inaanay murug inaka xaggeena ka yimaada aanay kodha aanay maxaanku dhahdaye sababin. Si deganaanshala baynu arrintaa ugu dhaqmaynaa. Madaxda xusbiga iyo dadka ay mas-uuliyiinteeda u gartaan oo qura ayaa soo dhoweynaya. Dadka kale xarumaheenna xusbiga ayaynu maxaanku dhahdaye ku ekaanaynaa. Madaxweynaha ciddii maalintaa ay doonayaan inay salaan ugu tagaana gurigiisay si yaroo kooban oo fudud u soo salaamayaan. Nabadgelyada, brotokoolka, nidaamka gediga waan wada ilaalinaynaa. Cid tallaabo kala qaadi karaysaa ma jirto. Dhammaanteen waxaynu la shaqaynaynaa ciidamada amniga ee qaranka uu leeyahay. Iyagana waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan nidaamka sidaynu ilaalin jirnay markaynu xusbulxaakimka ahayn ayaynu maantana inakoo Kulmiye ah oo xusbi mucaarida u ilaalinaynaa. Sidaynu inakoo mucaarida u ilaalin jirnayna waynu ilaalinaynaa. Qaranka waynu ilaalinaynaa. Wax kastoo mudaraana waynu uga tudhaynaa. Waxaynu isku ognahay waxa weeye inaanay cidina hawlaynaan isla ogeyn aanay qaadin. Xaruntan xusbigan maanta ka hadlayna ilaa iyo guriga Muuse inta udhaxaysa meel ka badanoo aynu isugu imanaynaa ma jirto. Gurigiisa ciday naga tagtaana waxay noqonaysaa cid nidaamsan oo urursan oo asluubaysan oo nidaamka ilaalinaysa. Taasaynu isku ognahay. Saaka shirkii weynaa aynu halkan isugu nimina arrintaasaynu ka wada hadalay. Ayaamaha inoo hadheyna kulamada waynu isugu imanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa digniin u dirtay ganacsatada lacagaha siiya Al-Shabaab. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Sayid Cali Taatiko.
Qaar ka mid a wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ee xafiiska xeer ilaalinta qaranka ayaa si adag uga hadlay ganacsatada lacagaha siiya Al-Shabaab iyo Daacish, waxayna sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay tallaabo ka qaadi doonto ciddii lagu helo dembiyadaasi.
Jihada saddexaad waa jihada maanta shirkan jaraa'id loo qabanayo u taagannahay, waa jihada maalgelinta argagixisada. Maalgelinta argagixisada waa la wada dareensan yahay. Shalay iyo macnaha maalinkii Khamiistii, Arbacadii, shir weyn oo xafiiska xeer guud qaranku soo qabaqaabiyey waxaa laga hadlayay maalgelinta argagixisada iyo ilahooda dhaqaalaha. Waxayna barnaamijka intaa leeg looga hadlaya waxa weeye ummadda Soomaaliya inay ogaadaan dhibaataday halista ee leedahay in $1 oo lacaga ama nus dollar ah ku gargaartid qolyaha khawaarijta argagixisada ah. Gargaarkaas ama lacagtaas ama ha noqdo mid toos ah ama mid dadban ha noqdo, waxa weeye arrintaas mid adiga kugu soo laabanaysa, oo markii lacag aa bixisid waxa weeye cidda la qarxinayo waa hooyadaa, waa walaashaa, waa xaaska aa qabtay, waa carruurtaada, waa dadka ehelkuwa, waa qof Soomaaliyeed oo dalkan Soomaaliya la yidhaahdo aa wada leedihiin.
Ku dhowaad 3dii sane ee lasoo dhaafay ee ku jirtay dagaal adag oo ay kula jirtay kooxaha khawaarijta ah, kaas oo ka koobnaa tiirar saddexa oo kale ahaa dagaalka tooska ah oo lagula jiro khawaarijta, in la jebiyo maleeshiyaadkooda oo laga qabto, laga saaro dhulka ay haystaan, in dhanka fikirka lagala dagaalamo oo fikirkooda la jebiyo, iyo in la joojiyo dhaqaalaha baadda ah oo ummadda ay ka qaadayaan.
Wakhtigaas dheer oo adkaa oo dagaalkaas muxuu ahaa aan ku soo jirnay, nafurnimo badan loola sameeyey, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala suurtogeliyey in guulo waaweyn ummadda Soomaaliyeed ay gaaraan. Muuqaalkii guud ahaan khawaarijtu ay lahayd 2 sano iyo bar ka hor maanta ma ay laha. Dagaalka xabadda ah oo khawaarijta lagula jiraahay waa mid socda oo aan maalin joogsan. Waa la socotaan dagaalada waaweyn ee hadda socda Hirshabeelle ka socda, oo aad ogtihiin shalay dagaalkii ugu dambeeyey in khawaarijta dhul aad u tiro badan looga saaray, maleeshiyaad iyo horjoogayaal tiradoodu 100 ay ku dhowdahay laga dilay, dhul hawda oo maaragta ay ku sugnaayeenna la burburiyey oo maaragta muxuu ahaa laga saaray. Muxuu ahaa ciidanka qaranka qaybihiisa kala duwan iyo dadka deegaanka ee mujaahidiinta ee geesiyaasha ay ku guulaysteen.
Dagaalka haatan ka socdo Puntland ka socdo, buuraha Galgala iyo maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa ay ku soo qaadeen, waa arkayseen. Waxa ka dagaalamaya ma ahan dad Soomaaliyeed, ma ahan. Waxa ka dagaalamaya waxaa weye dad ajaanib ah. Waxa ka dagaalamaya waxaa weye dadka ka yimid ama lagu soo jebiyey Ciraaq, lagu soo jebiyey oo Daacishka ahaa, ama lagu soo jebiyey Suuriya, lagu soo jebiyey oo muxuu ahaa Daacishta ahaa ba waxay soo dhoobanhayaan meesha la yidhahdo dalka naga Soomaaliya. Waa buurihii dalka Soomaaliya meeshii ugu qalsanayd oo aad ogeydeen oo Puntland ahayd bay ka dagaalamayaan. Insha Allahu middaas ayada ah marka fikirka ay wataan ma aha Puntland keliya inay la dagaalamahayaane, waxay la dagaalamayaan Soomaaliya, waxay la dagaalamayaan Geeska Afrika.
Horta awalan waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa oo qaatay go'aankaas qaaliga ah ee inay khawaarijta ka adkaadaan. Way ku mahadsan yihiin, guulana way ka keeneen, wayna ka keeni doonaan insha Allahu tacaala. Markaa kadib waxaan u mahad celinayaa culamaa udiinka Soomaaliyeed oo arrinkan fatwo ka soo saaray sharci ah oo aad horay u wada baahiseen, taasoo dhahaysa inay mamnuuc tahay, xaaraan tahay in nimankaa lacag la siiyo. Fatwadaas horay u fushay oo meelo badan u gaartay, taas uunbay culamaa'udiinka Soomaaliyeed ku mahadsan yihiinoo ay ku taagan yihiin. Tii uunbaa shaqaynaysa in maal la siiyo. Culummada way ka hadleen, iyaguna mar walba waan u mahad celinaynaa, waan u mahad celin doonnaa inay naftooda u hureen diinta waxay qabto oo saxda ah inay sheegeen.
Saacadtatika SBC, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil ayaa lacag ugu deeqday ganacsatadii hantidoodu ku burburtay dabkii suuqa Idaacadda ee magaalada Hargeysa. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Warsame Laacdheere.
Shirkadda Dahabshiil Group ayaa sheegtay in $330,000 ay kaga qayb qaadanayso u gargaaridda dadkii ku hanti beelay dabkii dhowaan ka kacay suuqa Idaacadda ee magaalada Hargeysa. Maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, ayaa warkan ka sheegay munaasabad habeennimadii xalay ka qabsoontay magaalada Hargeysa oo shirkadda Dahabshiil Group ay ku abaalmarinaysay shaqaalihii ugu wacnaa sanadkii tegey ee 2024. Geesta kale, shirkadda Dahabshiil Group ayaa abaalmarisay taliyaha ciidamada dabdamiska Somaliland, Sarreeye Gooto Axmed Sawaaxili, wuxuuna abaalmarinta ku mutaystay dadaalkii isaga iyo ciidamadiisu ay ka gabaleen dabkii dhowaan gubay suuqa Idaacadda ee magaalada Hargeysa ay ku xakameeyeen inaanu dhaafin halkii uu ka bilaabmay.
Waxaan xusi lahaa dabkii maalintii dhow ka dhacay idaacadda agteeda, dabkaas oo inagala joogo Axmed Sawaaxili. Waxaa kaloo nasiibaan u helay inala joogaan afar dumara ama shan dumara oo dadkii businesskaas ku khasaaroobeen. Dabkaas khasaaro badan buu soo gaarsiiyey, dhaqaale ahaanina inaga saameeyey, dad badan oo dhalinyar ku noolaana uu shaqadoodii saameeyey. Waxaan markaa caawa doonaya aan ka xuso Dahabshiil Group haddaan nahay, oo ay Somtel ku jirto, oo ay Blucom ku jirto, oo Dahabshiil Bank ku jiro, inaanu ka qayb qaadanayno oo caawinayno khasaaraha ka dhacay dabka idaacadda u dhow. Waxaan kaloo xusayaa lacagta aanu ku dhawaaqnay in shaqaalaha Somtel iyo Blucom iyaguna ay insi saareen oo weli iyagu go'aankooda ay lahaayeen. Labada lacagood oo isku noqonaya $330,000. Lacagtaasna dowladdana waanu la tashanaynaa, sida saxaa bay u gaaraysaa qof walba haddii Alla ka dhigo. Axmed Sawaaxili waa run, inta aanu xilka la wareegin Imaaraadku ka shaqayn jiray, marka uu fasaxayay inuu iman jiray, waxaan ka codsan jiray inuu nala taliyo xagga dabka. Dahabshiil Group oo dhan aqoontiisa nin Soomaaliyeed oo dabka uga aqoon oo dhan anu ma arag. Waana muhiim inaan aqoontiisa ka faa'iidaysano, waana muhiim dabka soo noqnoqonaya inaynu cashar ka qaadano.
Waana muhiim ganacsatadu inay qayb weyn ka qaadato oo ay la shaqayso Axmed Sawaaxili iyo tiimkiisaba. Haddaan ugu Dahabshiil horena uga shaqayn jirnay, inta wada shaqeynaa diyaar.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xildhibaanada golaha gurtida Somaliland ayaa baaq u diray xukuumadda madaxweyne Ciro. Qodobkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Warsame Laacdheere.
Xildhibaanadan ka tirsan golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta ka qayb qaadanayay doodii laga hadlayay wadooyinka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda u soo jeediyey wadooyin ay tahay in la dhiso, islamarkaana bulshada muhiimad weyn u leh. Xildhibaanadan waxaa doodoodii ka mid ahaa:
Madaxweynuhu waa cusub yahay, haddaynu qolo walba waddo sheegto waa lagu wareerayaa. Annaga bari wuxuu noo dhex dhigay Ceergaabo ilaa Baran, qolo walba meel buu uba dhex dhigay. Dee haddaynu ninkiina waa cusub yahay, weli miisaaniyad ma hayo. Dee maaha ujeeddada haddeer ha la qabto, laakiin qorshe uun in lagu darsado priority-gana se u kala leeyahay loo kala siiyo. Annaga Maydh baa noo qabiyaa waddada, Maydh baa noo qabiyaa, taa Badhan iyo baa noo qabiyaa Ceergaabo, intaba waa, laakiin ma lihin haddeer ha la qabto, laakiin waktiga suurto galsho ha la qabto maan leenahay. Ilaa nin walba gobolkiisubu wax ka sheegay, annaga inaanu sheegnada waa muhiim weyn.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo beritoole insha Allahu tacaala dhagax dhigaya waddadii Balligubadle oo ah waddadii halganka ee Somaliland dhashay. Runtii waddadaas waddo mudan bay ahayd, hagrasho badanna way jirtay, laakiin maanta hagrashadaa badanee jirtay waxaa naga maydhaya madaxweynaha dhagaxa dhigay. Rag badan baa sheegi jiray Balligubadle geed hoostii baan seexan jiray, koobkaasaan shaah ku cabbi jiray, dergadaasaan seexan jiray. Reer Balligubadle ammaanun baa lagala daali jiray runtii, laakiin Ilaahay wuxuu garansiiyey madaxweynahan cusub ee maanta. Reer Balligubadlena waxaan leeyahay ammaantii laydi ammaani jiray halkaa ku dhaafa. Dalku wuxuu guuray waxqabad. Madaxweyne Ciraha lala shaqeeyo, biritoolaha la soo dhoweeyo insha Allahu. Madaxweynahana waxaan leeyahay mas-uuliyadda waddada aad qaaday waan hubaa inaad ka soo bixi doonto xilkaasa, waanu ducaynayaa, Ilaahay ha kugu astura baan leeyahay madaxweyne.
Baahida ugu badan aynu qabnaa waa waddada. Waxaa jira marka laga tago magaalooyinkii iyo waxaan dhowr waddo oo haddaynu la hagaajin lahaa dhaqaalaha kor u soo qaadi lahaa oo aan aad u sii dhaadheereenba, laakiin gaagaaban oo xeebta afka ku haya, sida waddada Tabca, ta Dayaxo, ta Oodweyne, tan Baliga Cas. Haddii afartaa la raaciyo ta Balligubadle, wax badan bay naga hadhaya. Oo taa Dayaxiyo ta Tabcaba haddii lagu hajiyey ta Oodweyne, wax badan ayaa ka soo hadhay. Hadduu madaxweynuhu taa Balligubadle afartaa raaciyo oo orey waxaan lahaa afartaa raaci, way gaagaabiina, waa 50 50 kilomitira.
Waddadaas Saylac waa waddada ugu muhiimsan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan waa magaaladii halganka, waa magaaladii halganka, halganka islaamka. Dhowr qarni ka hor halganku wuu kala mudan yahay, halgankaasaa ugu mudnaa. Kii SNM-tu second buu noqonayaa. Marka insha Allah waddadaa iyo magaaladaa waxaan leeyahay Saylac dib ha loo jalleeco, qorshe planning wad qaranku leeyahay waddadaa ha lagu dhiso Saylac, oo runtii dhismaheeda iyada lafteedu oo waxa weeye maxaan ku lahaa Saylac waa la ilaaway. Dekedda lafteeda in la dhiso, maadaama tii Berbera ay noqotay mid maanta waxa weeye si fiican runtii Geeska Afrika uga hana qaaday. Dekeddaa Saylacna dowladda cusub waxaan leeyahay qorshaha loo raadiyo, qorshahaasoon ahayn gaalo horta shaqa kuma lihin, naxnu min almuslimiin. Meeshaas astaantii islaamka ay leedahay oo runtii islaamka oo dhan baa yaqaan. Waxay leedahay marka loo eego jasiirada aad u fara badan oo ilaa toddoba siddeed jasiiradood bay leedahay magaalada Saylac iyo dekeddaa Saylac. Waxaan xukuumadda cusub ugu baaqayaa in qorshe loo dejiyo, miskiidkii weliba la dhiso, gaar ahaan la odhan jiray Qiblateynka.
Somaliland waxay jirtaa 34 sano. Waxaan qabaa inuu gaabis weyne ka jiro xagga waddooyinka. Waxaa idin xilligan waddanka la isku xidho, Somaliland dhan waddanka la isku xidho ahayd oo ilaa Saylac ilaa iyo Ceergaabo inay isku xidhnaatay ahayd. Laakiin maanta waxaa nasiib darra jirta in waddada Lowya Caddo ilaa Boorama.
Aanay waddada weli gaarin oo ay tahay dhul aan la mari karin oo baabuurta iyo aad u cadibayn dadkuba, waana meesha ugu badan ay baahida ugu badani taallo xagga waddooyinka. Waayo waxaynu aragnaa in maalin walba baabuurtu ku dhacaan dariiqada dooxyada ay mari kari laayihiin. Maalin walbana waxaynu maqalnaa in dariiq la dhagax dhigay oo dariiqaa la hagaajin doono, siday saaxiibada sheegayeen. Waxaan aaminsanahay in dariiqada loogu kala ahmiyad loogu kala sameeyo sida ay u kala muhiimsan yihiin ee waddanka ahmiyad ama wax soo saar u kala leeyihiin. Waynu ognahay dariiqaasayna ahmiyadda u leeyahay Somaliland. Waxaynu ognahay in 3 sannadood au dariiqaasi taagan yahay, laynoo sheegay inaynu dariiqaasi la dhisi doono, uu bilaabmay, qandaraaskiisana la bixiyey. Sidaa darteed ma aaminsana anigu in horta waddooyinka Somaliland wax badan laga qabtay ilaa inta la isgaarsiinaya waddanka gudihiisa.
Waddooyinka kale ee mashaariicdooda aan weli la fulin waxaa ka mid ah waddada Tabca ee Daala ka dhaadhacda ilaa Maydh, oo dad badani ku xidhan yihiin, wax allaale wixii guban iyo xeebaha degaa. Taasina aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Haddaan intaa ka gudbo, waddada koridhoorka ee Berbera iyo Berbera ilaa iyo maxay ahayd Wajaale, waxaad moodaa in waddadaas carratuurkii aada loo sameeyey. Meel baarkin yahayba arki mayse, gawaadhi aada waaweyn baa maraysa. Gaadhigaas haddii wax ku yimaadaan oo waddada saa uga dhufto, gaadhigaas isagaa waddadaasaa dilaysa, 90 jeer buu isrogaya. Meel baarki loogu talagalay ma jirto. Haddii gaadhiga taayir ka banjaro, halkiisunbuu istaagayaa, gawaadhidii ka dambaysana halkaasay ku xidhmayaan. Marka taana waxaan soo jeedinayaa, ila waddadii lagama guuri kara, in baarkinno loo sameeyo waddada koridhoorka ah. Waxay hadhsan waddada Berbera ilaa iyo Laasciidle, oo iyaduna muddo laga shaqaynayo, caratuurkeedii waa la dhigay, laakiin iyadu laami bay u baahan tahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka telefishinka SBC. Inta aynu dib ka kulmi doono, amaana Allah.